Wasiir dowlaha madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad indhafiiqis lacag la-aan ah loogu sameeyey ilaa iyo 150 qof oo ka mid a dadka danyarta ay ku nool magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Liibaan Cabdi Cadow ayaa warkana faahfaahinaya.
Dadkan ka faa'iidaystay mashruuca indhafiiqista lacag la'aanta ah oo ay samaysay hay-adda samafalka Macalin Nuur oo tiradooda ay gaarayso 150 qof oo isugu jira rag iyo dumar ayaa ka mahadceliyey mashruucan maanta loo sameeyey. Munaasabad lagu furayey mashruucan oo ay ka qayb galeen dad ku dhow 200 oo ruux oo 150 ka mid ah ay ahaayeen dadkii indhafiiqista loo sameynayey, dhaqaatiir, ganacsato, mas-uuliyiin ka socotay dowladda uu ka mid ahaa guddoomiyaha hay-adda samafalka Cabduqaadir Macalin Nuur Maxamed Siyaad oo ah guddoomiyaha guud ee hay-adda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa mashruucan daahfuray madaxa mashruuca sanadka 2017-ka Mustaf Muxudiin Macalin Baay oo ka hadlay mashruucan indhafiiqista ah oo loo sameynayo dad ka kala yimid gobolada dalka Soomaaliya.
Sanadkan mu'asasada Macalin Nuur waxay qabanaysaa barnaamij indhafiiqis ah oo loogu talagalay dadka maatida ah, dadka aan waxba haysanin, dadka ducafada ah oo loogu talagalay indhafiiq in loo sameeyo. Mu'asasada sanadkan waxay qaabishay 150 qof in indhafiiq loo sameeyo. 150-kaas qof waxaan u sameynay nidaamintaasoo ah in aan u sameyno card one, card two ama qaybta koowaad iyo qaybta labaad. Qaybta koowaad ayaa maanta mu'asasada Macalin Nuur Foundation waxay sameynaysaa indhaqalista 75 qofood ayay maanta mu'asasadu fulinaysaa, taasoo ku tusaysa in mu'asasadu howlaheedii uu aada iyo aada ugu socdo si habsami leh.
Sidoo kale waxaa munaasabadan ka hadlay guddoomiyaha guud ee hay-addan samafalka Macalin Nuur Khaliif Cabduqaadir Macalin Nuur Maxamed Siyaad, wasiiru dowlaha madaxtooyada, oo sheegay qalliinkan inuu yahay lacag la-aan islamarkaana ay doonayaan bulshada Soomaaliyeed inay u samafalaan.
Dadka maanta indhaha loo fiiqayo waxaa ka mid a Macalin Maxamuud Cagaweyne oo mas-uuliyiinta xerta ka mid ah. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ma ahan marka kelimadda oo haddaay meesha laga sheegay dadka tabarta yar ma aha. Qof walba oo wanaag rabto, wixii wanaag oo loo samayn karo aan loo sameyna, inaa u dhibaataysan tahay shardi ma aha. Wax soo jiri jira waayo, wax hadda la bilaabayana ma aha. Wixiina laga rabay oo Ilaahay oo noo suurtageliyay inaan qabanno oo awoodi karno 1% xataa maaha, waxaan wax ka badan ah ummadda loo qaban karaa. Marka kuma faanayno, Ilaahay dartiis waaye. Adinkana ducaan idinkaga rabnaa.
Hay-addan samafalka Macalin Nuur waxay ka shaqaysaa waxyaabo badan oo qayri ah oo ay ka mid yihiin dhisidda masaajidda, waxbarashada, taakulaynta dadka danta yar iyo arrimo dhowr ah oo bulshada Soomaaliyeed lagu gargaarayo. Si kastaba ma aha markii ugu horreysay ee hay-addan samafalka Macalin Nuur ay fuliso mashruuc ummadda Soomaaliyeed lagu taakulaynayo. Liibaan Cabdicadow, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.